Gobtii gobtu dhashayay, ceelal milixaanu Duqushi ku leennay oo guryaanu Saylac ku leennay oo dhiiggayagii baa tihiin. Allah isu keendaayo, guulaysta. Rajo waa guule. Waddo ma lihidin, annagaa waddada idiin dhisi doonna haddii Alla yidhaahdo, oo Carab iyo cajabiba idiin keeni doonna. Reer Saylac isma ogeen waxay ku dul socdaan dahab iyo dheeman ay garan waayeen. Siday wax u raadsadaan bay garan waayeen. Xadaaradda aad maqlaysaan waa idinka. Waxaan idiin sheegayaa khayraadka Ilaahay dhigay Salal waxaa ka mida bitroolkii. Madashan qiimaha iyo qaayaha leh waxaan ugu horraysiinayaa salaanta guddoomiyaha Rajo iyo madaxda iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo mas-uuliinta Salal, rag iyo dumarba iyo dhallin walba. Sida runtu ay tahay, anugu nin reer Salalah ayaan ahay, ayaanan idiin gaban. Hadday noqoto Saylac oo taariikhdeeda Abuqiblatayn uu ka dhisan yahay, oo taariikhdeedu diinta Islaamku waxay timi iyadoon Madiinata Almunawara aan tegin ayay Saylac Nebi Muxamed baa wuxuu u soo dhiibay Cusmaan bin Cafaan radia Allaahu canhu wa ardaah. Waxay soo caga dhigatay Saylac bay timi. Waa markii risaaladda loo waday Axmed Annajaashi. Waxa intaa dheer baacmishtarka China ka yimaada ee Far Eastka ka yimaada wuxuu ka bixi jiray Saylac buu ka bixi jiray. Tareenku min Saylac ilamaa Xabasha ayuu tareenku halkaa mari jiray. Dahabka iyo fardaha iyo dunidaa lagu kala iibsan jiray. Waar Soodaan baa joogto, Yeman baa joogto, quruumaa jooga oo Turki baa joogay. In yari dhagaysta, reer Saylacow, iga faa'iidaysta. Waxaan idiin sheegayaa khayraadka Ilaahay dhigay Salal waxaa ka mid a bitroolkii, waxaa ka mid ah giriyaad ooman oo gebigeeduba riicriicaysa oo ay ka heshay shirkadda la odhan jiray Conoco, oo ninka la odhan jiray Jiriste uu director ka ahaa. Reer Saylac isma ogee waxay ku dul socdaan dahab iyo dheeman ay garan waayeen. Siday wax u raadsadaan bay garan waayeen. Xadaaradda aad maqlaysaan waa idinka. Ilaahay qabrigii awowgii wuxuu dhigay Sheekh Isaxaaq agtiisuu dhigay. Maxaa loo dhigay? Mudan baad ahaydeen, mudan baad ahaydeen. Waxaan idinku darayaa ninka maanta soo galay Rajo waa xisbigii nin walba xoraynayay ee berrito aad wax ka noqonayseen, ee ninkaa qaa'idka qaayaha iyo qiimaha lih uuma hoggaaminayo ee wax walba idii oggol. Sidii aad dadka uga dhaadhicin lahaydeen inta labaad annaga naloogu rido, xabadda koowaadna kaa doontaan aad siisaan.
Anigu waxaan qabaa, waan kaga baxayaa hadalka, waddo ma lihidin, annagaa waddada idiin dhisi doonna haddii Alla yidhaahdo, oo Carab iyo cajabiba idiin keeni doonna, oo Ilaahay og yahay cilaaqaadkaanu leenahay. Ilaaha weynee qaaligee qanigaabaa og. Waxaan kaga baxayaa gobtii gobtu dhashayey, ceelal milixaanu Duqushi ku leenay, oo guryaanu Saylac ku leenay, oo dhiigga yagiibaa tihiin. Allah isu keendaayo, guulaysta. Rajo waa guule, Cabdilaahi waa guule. Cabdilaahi u codeeya oo Rajo u codeeya.